بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeena 22aad ee axkaamta Ramadaanka. Waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu tahajudi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Fadlu tahajudi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tahajudka iyo dadaalka fadliga ku sugan, tahajudka iyo dadaalka 10ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ku soo arooray. 10ka dambe bisha Ramadaan waa 10 yacni maalmood amba 10 habeen oo qiimo badan, oo yacni dembi dhaafka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoommada u labalaabayo. Sidaas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii dadaala 10ka dambe, wuxuusan dadaalin 20ka hore. 20ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan dadaalka uu bixiyey dadaal kale oo ka dheeri ah oo cibaado ah ayuu bixinayay 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Waa cashru alawaakhir. Waxaa ku soo arooray fadaa'il yacni tiro badan. Sidaas darteeda waxay ahayd Aacisha waxaa yani ka sugnaaday: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih, wayajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi lcishriin alawal awaa'il. 20ka hore waxuusan dadaalin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalay. Yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih, wayajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Sidaasay ahayd, nabiga sidaas ayuu u dadaalayay. Dadaal uusan bixinaynin 20ka hore ayuu wuxuu yacni dadaalayay 10ka dambe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuxyi leyla fi lcashri alawaakhir, habeenada 10ka dambe mid nooleeya oo cibaado ku nooleeya oo cibaado ku soo jeeda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaad, duco, istikfaar, qiraa'at alqur'aan iyo wixii kale oo cibaado ah ayuu samaynayey bisha yacni Ramadaan 10ka ugu dambeysa. Fa kaana yuxyi alleyla fi lcashri alawaakhir min Ramadaan min ducaa, min salaatin wa ducaa'in wa istikfaarin wa tilaawati alqur'aan wa naxwi, sida ku yimid xadiidka Aacisha radia allaahu canha, sida Caaisha ay warinayso: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Aacisha waxay tiri, nebiga wuxuu ahaa idaa dakhala alcashra, 10ka dambe ee bisha Ramadaan marka ay gasho, axya leyl, kii habeenka nooleeya. Habeenka wuxuu ku nooleynayay cibaado. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosinaya. Reerka wuxuu ku yani baraarujinayay ahalkiisa, yacni reer gurigiisa wuxuu ku yani boorinayey yani inay kacaan oo yani cibaadaystaan, alla u dhowaadaan. Idaa dakhala alcashra axya alleyla wa ayqada ahlah, reerkiisana waa toosinaya. Sidaasaa la rabaa qofka mu'minka ah. Isaga haddii uu soo kaco, waxaa la rabaa in yacni reerkana uu toosiyo si ay u cibaadaystaan. Fadliga dheeriga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan, si gaar ah 10ka dambe fadliga ku soo arooray si ay u helaan. Nabigu waa dadaalayay. Washadda almi'zar, yacni gundigana waa adkaysanay. Gundigana Macnaa kinaayo waxay ka tahay cibaadada ayuu badinay, dadaalkiisa ayuu labalaabayay oo ku aadan cibaadada. Sidaas wa. Marka habeenka 10-ka habeen ee bisha barakaysan ee Ramadaan waa afdal layaali, afdalu layaali, habeenada ugu fadli badan sanadka wa. 10-ka dambe ee yacni habeeno aada u fadli badan waay. Si gaara waxaa ku dhex jira Leylat lqadr. Marka cibaadada iyo camalka saalixa iyo alla u dhowaansho ayaa la rabaa qof kastaba inuu yacni kaga faa'iideysto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waa habeeno barakaysan, waa habeeno fadli dheeri ah leh. Marka qof kastaba inuu yacni ku dadaalo cibaadada, acmaasha wan wanaagsan iyo yacni altaqarub ila Allahi caza wajal, alla u dhowaansho. Qof kastaba inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dhowaado, dembi dhaaf weydiisto, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku xirnaado ayaa la rabaa. Habeenadaa 10-ka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aqbalaa acmaasha suusuuban ayuu aqbalaa. Si guud Rabbi tabaaraka wa tacaala acmaasha wanaagsan qofka muslimka ah oo mu'minka ah waa ka aqbalaa, acmaasha saalixada ah ee waafaqsan shareecada Islaamka oo Rabbi tabaaraka wa tacaala jideeyey oo nabiga jideeyey. Acmaashaa saalixada ah Ilaahay addoonku waa ka aqbalaa. Si gaar ah bisha barakaysan ee Ramadaan wa fi lcashri alawaakhir min Ramadaan addoommada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka aqbalaa acmaasha suusuuban. Wayatadaacafu alajr, wuxuu u laablaabaa ajirka. Waxaan wada ognahay in qofka yacni camal wanaagsan sameeya 10 laabkiisa ajiro inuu leeyahay. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'a falaa yujzaa ilaa mihlaha. Waxay ka mid tahay fadliga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qofka haddii xal xasano uu sameeyo ugu yaraan 10 laab ajarow leeyahay. Xal xasanow sameeyey, xal xasanow sameeyey. Mathalan ba ka soo qaad yacni $1 oo sadaqa ayuu bixiyey, waxay ka dhigan tahay asigoo $10 oo sadaqa a bixiyey ajirkiisa ou leeyahay. Waa inta ugu yar, inta ugu yar oo Rabbi tabaaraka wa tacaala acmaasha wan wanaagsan ou laablaabayo. Haddii kale 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira, yacni fadliga Alle tabaaraka wa tacaala laalaabyada intaas waay, intaas waay. Marka habeenadan dambe Ilaahay wuxuu dooranaa yacni cutaqo, niman oo naarta laga xoreeyo iyo niman ku guuleysta amba dad ku guuleysta jannada. Waa 10-ka habeenoo dambe, yacni ayadoo habeen kasta oo Ramadaan xoreymo ou jirto, haddana si gaar ah yacni habeenadan dambe Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisau naar ka xoreyna. Waa kuwo naar u waajibtay ayuu naarta ka xoreyna. Waalfaa'iziina biljanna, iyo kuwo jannada ku guuleysta, duuna canaa'in walaa saabiqati cadaab, iyadoo cadaabna aan u hormarin weliba. Waa guul weyn oo qof kasta oo dadaala bisha Ramadaan cibaado ku dadaala helaya. Caaisho waxaa laga wariyey radia allaahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yajtahidu fii Ramadaan, bisha Ramadaan mid dadaala, maa laa yajtahidu fii gayrih, bisha Ramadaan keyrkeeda yacni waxuusan dadaalin ayuu dadaalaya. Wa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayuu dadaalayay, maa laa yajtahidu fii gayrihi, yacni 20-ka hore wuxuusan dadaalin ayuu dadaalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fadli weyn, waa fadli qiimo badan. Marka qof kasta oo mu'mina oo muslima bishan barakaysan ee Ramadaan Inuu si guud ugu faa'iideysto, si gaara 10-ka dambe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gogashiisa ou la laabanayey, masaajidkana uu degayey, yacni cibaadada uu laabalaabayey, washadulmi'zar, yacni gundigana dhiisha isaga dhigay, amba yacni marada adkaysanayey, cibaado dheeri a la imaanayey, taasaa laga wada. Waa kinaaya, yacni cibaado badinteeda ayay kinaayo ka tahay. Xalaqadeenii 22aad ee axkaamta soomka halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.